Waay, aqoontaada wasiirka arrimaha dibadda ayaad soo noqotay.
Ya.
Warqadda wasaaradda ay u qortay C6+ kooxda la isku yidhaahdo ee waddamada iyo ururada caalamiga ku jiraan, maxaa kaaga muuqda? Ma tilaabo sax oo fiicanaad u aragtaa mise arrin qariska tuuran ma ah, Axmed?
Warqaddu ceeb weeye, warqaddu ceeb weeye. Waxay muujinaysaa dayacayna haysta. Protocol ahaan waa u khaldan tahay, macno ahaanna waa u khaldan tahay. Protocol ahaan waa u khaldan tahay oo wasiirka arrimaha, wasiir dowluhu intuu waraaq iska qoro, magaciisa ku saxiixo, uu u diro maaragtay magaciisii oo yidhaahdo C6 ma jiri karto. C6 asaga ma abuurin, safaarada jooga waaye, kuwana maamulaya waaye. Wasiirka saas dhahaya Xalana ma geli karo iyadoo aan wasiir askari Ugandesi baarin. Marka protocol ahaan waa u khaldan tahay, macno ahaanna waa u khaldan tahayo. Waxa weeyaan hadda ka hore aniga waxaa idhi nasiib darro dalalka ajnabiga iyo safaaradahooda iyo UN mararka qaarkood uga roon dadka Soomaaliyeed madaxdooda. Aan fiirino maalan waxa laga xanaaqsan yahay hadda uu ka xanaaqsan yahay wasiirku iyo madaxweynaha ka dambeeya. Wuxuu ka xanaaqsan yahay oo lixda safiir u maagaya waxa weeye waxay la kulmeen mucaarad, madaxweynaha u tageen oo waxay dhaheen dadkaaga la heshii, adiga iyo Jubbaland isla hadla, adiga iyo Puntland isla hadla, dastuurka ha iska bedelinin idinkoo raalli isaga ahayn. War Soomaali baa tihiin, intaasaan gacantayda haynay, isu imaadoo wada shaqaysta. Qofka saas dhahaya iyo qofka dhahaya aniga maxaa la yidhaahdaa ama colaad ka abuuraya Jubbaland ama dhahaya Puntland lama hadlayo, Somaliland iskaba dhaafba waana ka maqanto in lala hadlay ahayd, ama mucaarad guda jooga lama hadlayo ama dadkayga lama hadlayo, isaga oo aan awood badan haysan. Qofka saa dhahaya iyo qofka dhahaya war isu imaado wada tashada, qofkeebaa danta Soomaalida haya?
Way.
Nin Lord Acton la yidhahdo hadda kahor wuxuu bixiyey sheeke la yidhahdo "Power corrupts and absolute power tends to corrupt and absolute power corrupts absolutely." Xataa qofku hadduu yahay weli yahay, awood marka la siiyo la yidhaahdo adaa wax kasta ah, siduuba isu malaynaya. Marka adduunka casriga dowladnimadii si aysan qof uusan ula baxsan, wayna soo tijaabiyeen dadka dowladnimada casrigaa bilaabay Yurub iyo meelahaas. Mar boqor la cararo iyo mar absolute waxaa la yidhahdo boqor la cararo, boqor awood awood oo dhan iska leh, iyo maruu la cararo nin boobay soo arkeen. Marka waa sababta institution isjangaraynaya si dadka loogu adeego loo sameeyey wey. Marka dowladnimo dadkay u adeegtaa.
Way.
Haddii marka dowladnimadii dadka u adeegeysay, dowladnimadu marka si ay dadka ugu adeegto waa inay institutions ugu adeegtaa. Marka dhaqanka siyaasadeed oo ah in aan institutions la isticmaalin, qof la isticmaalo, waa jiradii dowladnimadu nooga burburtay, welina dhaqankii baa jira. Marka sidaa daraaddeed
Marka warqadda waqtigeedii maahaad leedahay wax ku qoranba.
warqaddu waa dayacan tahay, warqaddu realisticna maaha, protocol ahaan.
Way.